Wafdi ka socda dalka Switzerland, isla markaasina hormuud ka yihiin saraakiil ka socda hay-adaha mashruuca JPLG ee horumarinta dowladaha hoose. Wafdigani waxay ugu horeyn kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kulankaasi oo warbaahinta dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose Gabiley uu horkacayo maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay kormeer ku soo mareen mashaariicda hay-adaha JPLG ay hirgeliyeen sanadkii 2016-kii. Intii kormeerkaasi uu socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxuuna uu yidhi:
Dhammaan wafdigan qiimaha leh ee ka socda dalka Switzerland oo ay hogaaminayaan laba ambasador oo runtii ahaa wafdi heer sare ah oo nagu soo booqday magaalada Gabiley. Waxay ka mid tahay Switzerland waddamada caawiya mashruucan loo yaqaano iskaashiga dowladaha hoose, si ay u arkaan mashruucii mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo sidoo kale siday dowladda hoose u shaqaynayso iyo wixii ay dowladda hoose iyo ay qabsadeen ay ka fuliyeen cashuuraha. Markaa runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaynu fursaddan oo kale aynu u helo inaynu soo booqdaan.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay Master Thomas oo ka mid ahaa wafdigii ka socday dalka Switzerland, waxaana uu tilmaamay:
Visit this district and the city here with the Honorable Mayor and the team. We've been very impressed by what has been done here through the Common Fund and the project with the United Nations team and the other actors. We are particularly impressed by the commitment of the mayor and his team to also be accountable to the people of this district and to increase the number of people in this district who will have an identity, a legal identity, and who can participate.
Degmada Gabiley waxay ka mid tahay meelaha sida aadka uga hirgelay mashruuca loo yaqaano JPLG ee dowladaha hoose, taasi intuu mashruucaasi degmadaasi ka socday laga fuliyey mashaariic tiro badan oo dadka degmadaasi ay ku diirsadeen. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, Gabiley.